Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowga jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa Reexaan waa ballanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka hadday taalo badweyn badqabkuugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee Reexaan bowga u doono. Shirkadda adeegga socdaalka iyo shixnadaha ee Reexaan Travel Agency waxay kuula diyaar tahay inay kuu fududayso safarka dalalka Kenya, Uganda, Turkiga, Hindiya iyo dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Haddaad Ruushka tegayso ood ku riyooto Maraykan ama riijan Carbeed, ha ka raagin falayga, Reexaan kaadhka u doono. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay dembaabto Daalibaan ee Afghanistan, ninka la dhaho Maxamed Xasan Khundi, oo ka wiirtaabayey madal bawd ahayd oo ku taalay magaalo madaxda dalkaasi ee Afghanistan ee Kabuul, ayaa dunida muslimka ka duraantay inay u jidhdameeraan dowladda uu burhka u tuuro, oo taasi oo uu dherigu saabka kaga jiray teer iyo gugi ay taabka ka buuxsadeen talada dalkaasi. Maxamed Akhundi ayaa duulka Islaam la yidhi si gaara uga xaduuray inay siiyaan aqoonsi witiigisa, si buu yidhi dowladdiisu u gaadho tanaad iyo badhaadhe ay ku hagto dalka ay caynaanka u hayso. Wuxuu sheegay in loo labalaxaasaday iyaga oo ay isugu habar wacdeen dhammaan habar dugaag iyo kuwa muslim nacaybku taxdhigay ee aanu jixinjixin qofkii haystaa xadhigga Eebbe. Wuxuu sheegay in kuwa Ilaahay ka go'ay ayba ugu daran yihiin oo ay kala gooyeen labada biyo buuf iyo qulaanqabshaa. Wuxuu sheegay in kuwa islaamka ah ee Eebbe uskaga u dhiibay ayna ugu bowdheer yihiin dalalka Khaliijku ay ku daawanayaan halkii buu yidhi ay guntiga dhiisha isaga dhigi lahaayeen. Daalibaan ayaa tan iyo xilligii ay iska dhakoobisay talada dalkaasi aan helin wax carre edeg ku yaalla oo u dubaaxiya. Haddaba waxay tan ku sheegtay inay doonayso, sibay tidhi, loo kala furdaamiyo howlaha cakiran ee horyaalla xukuumadda Kaabuul. Waxay Daalibaan dowladaha islaamka si xigtinimale ku jirto uga dalbadeen inay iyagu ku soo yuubaan, ileen waa la yidhaahdaaye, una soo dedejiyaan aqoonsi la siiyo. Daalibaan oo hadda shin adhi ka talinaysay Afghanistan ayaa la wareegtay dal haantii holoftay oo aanay gamba dhexoolin, xaalkiisuna yahay haanta hadhubla. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale Daalibaan laga geesiye kafuuray aqoonsiga ay ka naawilaysay carre edeg, taas oo soo turbaadhisay inuu dalkaasi tahli waayey inuu sii cayntaariyo howlihii loo baahnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay Daalibaan markii dambe ay iskala sileeday wixii hawl ahayd ee horteeda taalay, iyadoo dhowaan bedka soo dhigtay qorshe lacageed oo ay ugu tala gashay kala basrinta shaqada taalla. Dhinaca Daanbari, wararka sufriska ah ee ka soo jirfanaya waxay sheegayaan iyada oo ay weli adurdhabayso xaaladii allowsaalka noqotay ee Daanbari iyo duulka reer Bogox. Waxaa maalintii shalay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ku kulmay labada wiil arrimaha dibadda uga ah baanka ah Maraykanka iyo Ruushka. Isuqoorlaabka labada xubnood ee la kala dhaho Antony Blinken iyo Sergey Lavrov ayaa lagu sheegay inay isla qaateen in moorada cagta loo dhigo oo galka soodhka lagu celiyo. Moscow iyo Washington waxay sidoo kale isla qaateen in aamintan la joogo dagaal dhex mara labada daamood uu soo waldaamin karo, in la isku hilboobo labadooda buurood oo isirdiya ay noqon doonto mid aan dhinacna wax ka dheefi doonin. Iyagoo sii wata hadalkooda, waxay sheegeen inay taasi uga dan leeyihiin waayadeed bay yidhaahdeen haddii laba dibi isdilaan xawskaa dhexdooda burura. Sergey Lavrov iyo Antony Blinken waxay ku ballameen oo kala xariiqdeen in geedkan geed kale looga guuro, lana yeesho fadhi kale oo lagu falanqayn doono sidii dib loogu eegi lahaa waxa gedman iyo halka sartu ka quruntay. Xukuumadda Biden ayaa dhankeeda ballan qaaday inuu dib bal u dhugan doono doonistii Ruushka ee ahayd in Ukraine ay Daanbari shanta kala baxdo, maadaama oo uu Ruushku u arko inay taasi soo turbaadhin karto in lagu soo duulo Moscow oo kulaalaysa Kiev. Geesteeda, dowladda uu ku horkaajo Vladimir Putin waxay axdi kula gashay in uu arrinta u saldhigi doono oo baaruudda uu soo wado kala yarayn doono intay goorigoor tahay. In la wadi jirayba tani waxay imaanaysaa amin carre edeg labadeeda dhaayood ay ku eegayso ama himbiriirsanayso dhankaasi iyo qaydka labada daamood oo muddaba la hilaadinayay in birtu la isula geli doono. Iyadoo dhinaca kale ceelka Xamar ay ka taagan tahay boob iyo dhac dhanka kuraasta ee beelaha waqooyiga Somaliland ku metela, halkaasi ayaa waxaa soo baxaya xogo dhukusaada oo diirka ka faydaya dadka loo carabulay in maqaarka loo marmariyo meelahaanay xayiigteeda lahayn.
Liiska magacyada iyo beelaha murashaxiinta Cabuudha Rooble u hardafayo wambarada xildhibaanada Somaliland ayaa loo soo dusiyey, waxaana lagu sheegay arrin yaab iyo dhamanahays leh. Qorshahan fashilmay ee Rooble iyo kooxdiisu damceen inay ku boobaan kuraasta Somaliland ayaa murashaxiinta la boobayaa yihiin sida ka muuqata kuwo dhammaantood xidid iyo abti ay u yihiin beesha Habargidir, isla jeerkaasna lagu soo xulay hab candhawadaag ah ama xididnimo kiila, taasoo ah waxa ku cusub dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Soomaaliyeed. Haddaba magacyada qabiilada ay ka soo jeedaan iyo ciddana matalaadda ah ayaanu idiin soo bandhigi doonaa. Kursiga beesha Samaroon Habar Carfaan, sumadiisuna tahay 207, waxa uu xafiiska Rooble la doonayaa inuu u boobo murashax lagu magacaabo Cabdixakiin Ciga Guuleed oo qaba oosha Habargidir. Wambarka beesha Samaroon Makaahiil ee sumadiisu tahay 226 waxaa dhankeeda xafiiska Rooble uu qorsheeyey inay ku soo noqoto afada la dhaho Maryan Maxamuud Ciise oo hore kursiga ugu fadhiday islamarkaana u dhaxday beesha Habargidir. Wambarka beesha Samaroon Habar Carfaan sumadiisuna ay tahay 215 waxaa isla Rooble uu daba ka dhiibay inuu ku dangigsado ninka uu abtiga u yahay ee Senator Ismaaciil Yuusuf oo ay dhashay Habar Gidir. Kursiga beesha Samaroon Makaahiil ee sumadiisu tahay 218 ayaa sidoo kale kooxda Rooble u hardafaysa Maxamed Cilmi oo qaba Roobleyn adeertii. Wambarka beesha Samaroon Maxamed Case ee isaguna sumadiisu tahay 209 ayaa isagana loo diyaariyey inuu balawaarsado ninka la dhaho Cabdalla Boos Xuseen oo beesha Habargidir dhashay, isla jeerkaasna uu Rooble abti u yahay. Kursiga ugu dambeeya ee beesha Samaroon Maxamed Case ee sumadiisu tahay 201 ayaa dhankiisa kooto loogu xidhay Cabdilaahi Xaashi Abiib oo shuraako ganacsi iyo farataagtaag uu kala dhexeeyo oosha Habargidir. Docda kale, dalladda Midnimo oo ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ka aduurdhabayey isla Muqdisho, kuwaasoo salka ku haya aflagaado la sheegay inuu ku kacay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo boobka kuraasta reer Somaliland. Warmutiyeedka dalladda Midnimo ee ay ku midaysan yihiin bulshada reer Somaliland ee degan gobolka Banaadir oo nuqul ka midii soo gaadhay Taar TV waxa u dhignaa sidan: waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersanahay go'aanka ay ku qaadaceen hoggaanka ugu sarreeya matalaadda siyaasadda iyo dhaqanka Somaliland ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Dalladda ururka Midnimo waxay aad uga xun tahay isla jeerkaasna ay si kulul u cambaaraynaysaa hadalkii aflagaadada ah ee ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo si ula kaca ugu gafay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana Ogaadeen, isagoona beelahaasi ku hoga tusaaleeyey dad aan lahayn dhaqanka suuban ee Soomaalida. Oosha Ogaadeen waa beelo sharaf leh baa lagu yidhi qoraalka, isla jeerkaasna lagu majeerto dhaqankii asalka ahaa ee Soomaalida sida suugaanta hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba erey bixinta af Soomaaliga asalka u ah, wax soo saarka dalagga iyo dhaqashada xoolaha. Sidoo kale beelaha Ogaadeen ayaa ah beelaha ugu tirada badan qabaa'ilada Soomaalida, lehna deegaanka ugu baaxadda weyn ee dhulka Soomaaliyeed. Haddaba dalladda ururka Midnimo ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, sida garabada dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, waxay si mug iyo miisaan leh uga raali gelinayaan beelaha sharafta badan ee Ogaadeen hadalkan loo meeldayin ee uu ku cunsurideeyey Mahdi Guuleed. Sidoo kale dalladda ururka Midnimo waxay si cad u caddaynaysaa in hadalkaasi aanu Mahdi ku metelin beelaha Direed ee uu ku kooban yahay isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay. Dhanka kale, guddida dabagalka ee dalladda ururka Midnimo oo ah guddi loo xil saaray inay dabagal, daraasad iyo weliba qiimeyn ku sameeyaan habka matalaadda siyaasadda ee 4.5, nidaamka ay beelaha Soomaaliyeed ku qaybsadaan saamiga siyaasadda ee dalka, ayaa maanta golaha weynaha dalladda Midnimo hor keenay warbixin dhammaystiran, taasoo daaha ka faydaysa in matalaadii masraxyada siyaasadda ee beelaha Direed uu lumiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed muddadii 5ta sano ahayd ee uu kursiga xukuumadda ku matalayay beelaha Dir. Warbixinta guddigu maanta haanta gadaankeeda soo saartay waxay xaqiijisay in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu dhaxal wareejiyey xilalkii ay beelaha Direed ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya 85%, kuwaasi oo kale ah xeeraalyaha guud ee qaranka, taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda ee NISA, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba sidaasi daraaddeed golaha dalladda ururka Midnimo waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. Waxaanu cambaaraynaynaa boobka iyo dhaca kuraasta Somaliland ee beelaha Dir Waqooyi ee uu horseedka ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, isagoona u horkacaya damac siyaasiyiinta beelaha kale dhigeenna. Dalladda ururka Midnimo waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka walaalaha Dir Koonfureed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaad nagala soo qayb gashaan shirka maalinta berriya ee 23-ka bisha 1da subaxnimo Ama 4 saac ka dhacaya Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kaas oo aan kaga tashanayno aayaheenna iyo xaaladaha siyaasadeed dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha ururka dalladda Midnimo, Sakariya Nuur Saajin. Weli daawaday, halka aad nagala socotaan waa kalshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV. Dowladda bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa markii ugu horreysay iyaduna ka hadashay xidhiidhka Somaliland iyo Kenya teer iyo markii baarlamaanka Britain ay u faadhumaysteen ama ay jilibka u laabeen inay u ceelalyoodaan ama u kaalmoodaan aqoonsi la taarto Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, afada la dhaho Raychelle Omamo, ayaa biniixisay xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu hadal meel wanaagsan hadda marayo. Waxay sheegtay in lagu wado cantatab iyo farsamo socod. Waxay sheegtay in marka la eego haddeer iyo xilligan aynu joogno uu iskaba udulubayo ama dhaqaaqsoosi ku jiro wixii laga wadi waayey. Waxay sheegtay inuu iska ladan yahay bukaan socodba ha ahaadee. Waxay sheegtay maray ka hadlaysay Somaliland inay xukuumadda Uhuru Kenyatta aanay rumaysnayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegtay inay u aqoonsan tahay maamul hoostaga dhanka Farmaajo. Waxay sheegtay inay ku mergadeen ama aanay u liqin inay Somaliland u arkaan dowlad madax bannaan, maadaama aanu bislaan waxa u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, waxay sheegtay haddiiba taasi imaan lahayd inaanay dalab iyo codsi isku sidkani oo laga soo cayntaariyey dhinaca Hargeysa aanu ku soo hoyan carro Sawaaxil. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa u ekaa mid diblomaasi, kaasi oo dedan, sidoo kalena bal u reeban yahay, maadaama ay ku xidhay aqoonsiga Somaliland fitilig, taasoo ah inay soo dalbato ama isu soo tahbiibto dhinaca Somaliland. Omamo ayaa sidoo kale waxay kaga hadashay waraysigeeda xiisadda Itoobiya. Waxay sheegtay in Kenya aysan ilaawi doonin dowladda ra'iisul wasaare Abiy oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalka ay deriska yihiin. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya iyadoo xogayaha guud ee jimciyadda lagu sheegay Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, uu idaacadda Faranji ee BBC u biniixiyey in xaaladda Itoobiya ay oosha carre edeg ku adkaatay inay xalliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababana ay si joogto ah uga dhaga adeegtay, dhegtana ka huwatay waxa uu ugu yeedhay faragelinta shisheeye. Waxay wasiirku sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Itoobiya u leedahay inay isfaham gaadhaan, isla jeerkaasna inkastoo ay wakhti qaadanayso, haddana siyaasiyiinta xabsiga laga soo daayay ayaa muujinaya, bay tidhi, in xoogaa horumar la gaadhay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay kusoo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa. Waxaynu u baahannahay oon ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaynu ugu baaqaynaa xukuumaddan. Taariikhdii doorashooyinka, madaxweyne, adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay si Somaliland ay u iibsanto inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata Salebaan Ukaadi markaad hadlaysa waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegeysanaya Salebaan Ukaadi.
Madal siyaasadeed maaha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, dooni shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisii anigaa la noqday, waayo maalintaan maalintaa ahayn, maalinta asxaabtu wada hadleen ma aha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinaya.